Shaqa ayaa socoto halkan ilaag saaxiib, aniga ay soo egini, shaqo adag ayaa socoto. Yah, walee sirdoonka Somaliland ya inugu maallay baan la inugu maallay. Ya gafur culusay walaalayaal, nin baa laga hayaa. Haddaan shibire ka baqayo hadhuur maan beerteen saaxiib. Haddii Somaliland si fudud laysaga soo geli karo oo wixii la doono laga samaysan karo, walaa nabadgelyadan maan dhisteen oo kumaan caanamaaleen. Madaxweynahayga Somaliland banaankaa muu maran iskaaf la'aan. Ya waa muuqaalka inoo sheegaya la garaya. Boorama maxaa lagu qabtay maanta? Goor dhaweyd maxaa magaalada Boorama maxaa lagu qabtay? Waxaa lagu qabtay sida halka kaaga muuqanaysa. Ya muuqaalka inoo sheergalay oo leegare meel fog gaarsii. Horta qodobkaa waan inii haya, waa ka dulnukinaya. Midda labaadaan isdul taagaya waxay tahay, reesha Isxaaqow, horta ma gumbaati mise gobaati? Sababtan halkaa ma garanaysa, ila dhegeyso.
Islaanta la Adna baabir dhaweyt waxay ka qayb gashay shir la yidhi khaniisiinta loogu qabtay meelaha Yurub iyo Mojima.
Maalin walba odayaasha Daarood ama Harti ama Dhulbahantee waxay si bareer u caayaan Adna Aadan bay caayaan oo la yidhaahdaa shirkii khaniisiinta ka qayb gasha. Yah, shaksi kasta, shaksi reesha Saxaaqa oo ka damqanaya ama ka digigaxaya arki maysid. Yah, shay lagu qaalisay Somaliland marka laga hadlayo waa calanka Somaliland. Waxa labaad ee soo raaca waa Adna Aadan kusaan aaminsanahay. Ninkii Adna Aadan wax ka sheega waa nin calanka Somaliland wax ka sheegay. Waa muuqaalka sheegay oo leegale meel fog gaarsii walaal. Waxaa goor dhaweyta lagu qabtay magaalada Boorama rag ay soo direen ciidamada NISA ee fiila qoslaysa magaalada Muqdisho. Tiraba waxay ahaayeen lix dhalinyaro ah, labo gacantaa lagu haya, iyaga iyo dhugmentiyadoodii iyo wixii ay siteen qalabba gacantaa lagu haya, sida halka kaaga muuqanaysa. Yah, halka afartii kalena lagu daba jiro. Waa lix dhalinyaro ah oo la doonayay inay ammaanka magaalada Boorama khalkhalgeliyaan, dhibaateeyaan. Ya may garatay? Laakiinse waxaan xisaabtaba ku darsanin. Wartan waxaa la yidhaahdaa Somaliland laba indhood oo keliya ma laha, 100 indhood bay leedahay saaxiib. Caasha bari bay qabataa. Anagu dad waaweyn baad noo soo diraysa. Caasha bari aashado laga soo bixiyaan ku dhegni axdaa ku sidaan. Caasha baridaas ma yaqaanaan, rixaarku ma yaqaanaan, waa wax yaro intaa leeg walaalo. Adiguna qof weyn oo cambuulo ka soo dhargay baad Boorama soo gelinaysaa. Ya lixdan dhalinyarada waxaa laga soo diray magaalada Muqdisho ciidamada NISA. Weliba ninka ciidamada NISA waxaa la yaabay ninka yidhaha Itoobiyaanka waa necabna. Tusaalahaan NISA ninka haystaa baasabar Etoobiyaan buu haystaa. Haddana waxaa lagu leeyahay Soomaaliya Itoobiyaanka oo walaa Itoobiya ninka liye baasabar Etoobiyaan buu haystaa. Mawduucaa geli mayna ama Itoobiyaanka jeclaad ama nacay dadka inay tala hawl taala ma Somaliland gudaheedan kaala hadlaya maasha. Ya Boorama igu soo orod maaha walaal, Somalilandna igu soo orod maaha. Lixdii dhalinyarada ahaa ee aad soo dirteen ee beenta usoo sheegteen, laba ayaanu gacanta ku dhignay oo ciidanka sirdoonka Somaliland idinku maallay baan leeyahay, idinku maallay baan leeyahay. Nacas iyo nin liitaa ayaa wax iniga sheega. Qofka ciidanka qaranka Somaliland wax ka sheega, ama jiidda horaa joogo, military ha ahaado ama boolis ha ahaado ama CID da Somaliland ha ahaado, sirdoonka Somaliland ha ahaado, qofka reer Somaliland wax ka sheegaa waa qof liita oo daciifa, daciifa. Ya waa dadkan caloosha ka noolee aan biyo warhaynba waxay u qabtaan iyo waxay tareenba. Hooyadii iyo aabihii may seexdeen haddaanay kuwan habeen maalin soo jeedi lahayn. Miskiinka cunaa miskiin ku dhalay. Ya raalli hadaa me waxaan arkay niman badan oo ciidanka sirdoonka markaa sirdoonka wax ka sheegayo, aflagaadinayo oo magaranaysa si kale u dhigaya. Ya haddii loo shaqeeyo oo ragga amaankooda khalkhalka ku ciyaariya leh laga qabto, waa lagu caayayaaba. Ya ciidanka sirdoonka Somaliland aad baa umahadsantay baan leeyahay. Fila qofkasana waxaa leeyahay walaalayaal, walaala waad waxay noqotay qamaar iyo shaydaag baa degdegay, soo idinkuna waa degdegtaa.
Oo waxba ka fiirsan maysaane. Ya war waxaan ku yidhi, Somaliland mar kaliya baa qarax ka dhacay, intii ka dambaysay Ilaahay ka sokanaa u diiday. Sidaas taxanka markuu dhulka u dhigan maarta hambaas iyo walaalo war ooradeeda markay habeenkiis rugto na maxaa wadaba idhahdaa baraada feejignaan. Ya sidii nacambuulaynta ka dhargo, ya daaca iyo dhuusa kuma waasho saaxib. Ya nin shaqaystay ayaa faan leh, nin ammaankiisii iyo dalkiisii hooyadii iyo aabihii nabadgelyo ay ku soconayaan oo AMISOM u yeelan baa ammaan leh ayaa faan leh baa kule. Anina waxaa leeyahay reer Boorame, walaalayaal, marka koobaad ammaanka Boorame adigu hooyada iyo wiilka iyo duqaytida Boorame ayuu u yahay dan u yahay. Somaliland kale intaan la gaarin adigu dan ku yahay, xaqiiq weeyaan walaalo, ama ilaasho ama ilaashan. Ya waxa koobaad war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaah, ya macid buu ka cabsanayey? Cabsi Ilaahay mooye aadame adduunka uu ka cabsan jiray ma jirin. Ya haddana waxyaabaha koobaad uu ku ducaysan jiray ammaan iyo amni buu ahaa iyo iimaan. Waayo qofku markuu amni haysto ayuu cibaadaysan karayaa, soo ma? Ya aqoon-yahan baa tahay, professor baa tahay, dee waad iga aqoon badan tahay walaal. Anigu nin iska kuuliyaba wastaada baan hoo iska soo taariibey, may garatay? Nabadgelyadaada ilaasho saaxib. Shakhsiyaad kooban oo reer Boorama oo ka sheekeeya midnimada Soomaaliyana uu arkay oo meelaha ka nacnceliyay ama reer Sheekh Isxaaq. Runtii haddaan iniin sheego, war doonta yaree reer Somaliland maarta ya ayay waahayna ku nahay. Waxaa jira badweynta Soomaaliya haddii laysla tago waxaynu noqonaynaa ama aad noqonaysaa, runtaan kuu sheege, koob badda aad arkayso la dhex dhigay. Waa koobkaa maarta badweynta haddii la dhex dhigo ma ka dhex muuqanayaa? Jawaabta waa maya. Marka anigu nin Isaaq ahay tuso shika fiican fiicane, imikadan anigoo Soomaaliya kasoo horjeeda oon ogolayn hooyadadana waxaa ku sameyn leh. Ya waxaan leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baan leeyahay, waxaan leeyahay guddoomiyaha golaha guurtidaan leeyahay, waxaan leeyahay guddoomiye maxkamadda saraan leeyahay, waxaan leeyahay xildhibaanada ugu badan ee beelaha Dir, dhowr iyo 30 xildhibaan baan ku leeyahay. Ya waqooyi marka laga hadlayo anaa ugu xilal badan, haddana anaa wasa baan leeyahay, umana baahnin. Maanta haddaan halkaa tagana madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wax ka yar iga heli maayo ugu wallaahi adbugu waad ogta. Ya war walaal, dadkan aynu wada dhisano, wixii khaldamay aynu saxanno. Ya haddii walaal saxankii aan boobay dee dhirbaax oo jiido boob markaaga, waayo waad leedahay waxaan u kaliya leeyahay maaha. Iminka saxan belis marka laynoo soo wada dhigo, haddaan labada gacmood wada geliyo oo aad daawato tirada wallahi ninkaas uu khaldin ugu boobay, adaa dariga ee dadnimada is dhigay ood gacan kaliya iga cunto. War waxaan marka laba gacmood geliyo, adna labada gacmood ila geli, haddaa candhada geliyo ila geli, labada lugood ila geli, ma garanaysa? Laakiinse walaal waxaan kuu sheegayaa, inagoo labadeena wax ka wada joogno waqooyi, xildhibaanadeena kaliya bal ka eg, 33 xildhibaan baa ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, adiguna 8 xildhibaan baad ku leedahay. Ya hal wasiir baad ku leedahay, waa hal wasiir. Ya ra'iisul wasaare ku-xigeen baan leeyahay, guddoomiye guurtidaan leeyahay, waryaa guddoomiye maxkamadda saraan leeyahay, warya xildhibaanadii ugu badnaa baan leeyahay, laba wasiir baan ku leeyahay, weliba uf baan ku leeyahay khasab anigoo aan rabin oo shaksiga halkaa iga taga xidhaya xabsiga dhigaya ba inta ay siiyeen. Ya umana baahnina. War walaalo tan aynu qabsano, shaydaankana iska naar. Faatixa, bismillahi raxmaan raxiim, inaga filan, inaga filan. Ya waan ku caqli celinaya maahe, waa shaksiyaad kooban maaha reer Boorama dhan maaha, waa shaksiyaad kooban. Ya meel baan kaa tusaya. Bal xagga waxaad leeyahay ma taqaanaa waxaase madaxweyne halkaa taxan, hal madaxweyne oo aynu ku leenahay ma garanaysa? Ninkaa dhalinyarada ah madaxweyneyaasha uu dhukan waa nin Hawiyaha, waa madaxweyneyaashii meesha soo maray, waa daaradii Hawiye. Weliba markaan dhinac kale u dhigana, tan iyo intii waqooyi iyo koonfur midoobeen, ninka keliya ra'iisul wasaare ka noqday beelaha Dir waa nolosha Isxaaqa, waa nolosha Isaaq ah. Cid kale ka noqotay maad garanaysa? Ya haddana ma rabo Soomaaliya de, ma rabo, ma rabo, waan igu soo celiyay, ma rabo, mana rabi doonana. Dee wala waa rutay, maxaan dee ka doona miciyaa wogsidii. Ya eeg maalin waxay lahaayeen weliba Isaaq bay leeyahay, waxay lahaayeen ma taqaanaa warqadan halkaa idiin soo dhignaa, Isaaqow haddaad doonaysa caasimadda Soomaaliya inaan Hargeysa ka dhigno waanu niiga dhigayna, haddaad doonaysa madaxweynihii Soomaaliya inaanu gacanta inii geyno weliba muddo 40 sano ah oo aan laydinkula gorgortamin, Waan ogolahay, waa nii saxeexayna. Walaalayaa soo noqday, waan diiday. Ya war walaalow, hadda xataa imika aynu tagno, Ilaahay baan ku dhasha, maxaad ka noqonaysa? Ila dadku inay isweydiiyaan ceeb maaha, caybtaas maaha, maxaad ka noqonaysa? Ya halkan aynu joogno, adiguna wax waad ka tahay, anna wax waan ka ahay. Kun jeer oon xaggaa wax ka noqdo waxaa iiga qiimo madan hal mar oo halkan wax ka noqdo. Waayo dadaan isku dhaqanay, isku diinahay. War dinta ciyaarta laga daayo, kuwanba diin bay la sheeganayaan sidii leeyihin oo jeeda. Walaala, Ilaahay laga cabsado. May garatay? Ya walaalkay Samaroon iyo walaalkay Ciise, Ciisaha Jabuuti joogaan waxba isma nihin. Ciisaha Somaliland la degan ka hadlaya iyo walaalkay Samaroon iyo walaalkay Suraha meesha la dega, war dalkaan wada dhisano. Ninka Muuse Dherle, ninka Madhibaan, intuba way la dhasheen. War dalkaan dhisano walaalayaal, argixisada inaan iska ilaalino. Ninka la dhegeyso.
Islaantan la yidhaha Adna baa beri dhaweyt waxay ka qayb gashay shir la yidhi khaniisiinta loogu qabtay meelaha Yurub iyo moji meelaha dadka xunxun baa.
Ninkaas waa nin Daarooda weeye, waa nin Dhulbahantaa. Wuxuu caayayaa Maamaadna Caadan oo ka mid ah astaamaha qaranka Somaliland. Ya markuu caayayo, Arab ahaan u caayi maayo, Isaaq ahaan buu caayaya, isagaa ku sheegaya. Ila dhegeyso.
Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah reerka Hargeysa dega. Waxaan aad ula yaabay gaalnimada iyo iyaga xiriirka ka dhexeeyaan garan waaye.
Wuxuu ku leeyahay beesha degta magaalada Hargeysa waa la yaabay gaala jacaylkooda. Calashan wuxuu caayadan u socday adna isagoo weerarayaa waa beesha degta magaalada Hargeysa. Qaar baa markii adna lasoo daqaalo qoranaya, maxayna ka galay Arab? Arab baa lala hadlaya walaale. Horta marka Somaliland laga dego, gabadha waa reesha Isxaaqa. Beesha uu leeyahay Hargeysa degtaa. Dee Arab keliya Hargeysa ma dego, Habar Awal baa degta, Garxajis baa dega, ya Torjeclaa dega, Ayuub baa dega. Anoo nin Habar Jeclo Hargeysa aan degaan ahayn, xitaa anigu degaan baan, magaca Isaaq baan degaan ku ahay. Oo beeshaa uu sheegayaan kulli waynu una hadlahaya. Ya dhan kale haddaan ku dhigo, marka qabiil ba laga tago, astaamaha qaranka Somaliland bay ka mid tahay Adna Aadan. Adna kumanaan madaxweyne ayay ka qiimo badan tahay. Ya qaar balaa waxaad arkaysa qaar reer Isxaaq oo ayaa firgaadinaya arkaysa oo ina gumeelin ase xoolaa. Ya ilmaada rayaal ha loo hiiliyo dadkiina, haldoorka ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo walaalayaal. Waan salaamaya. Doorashadana ha loo diyaargariyo insha Allah. Waa la kala baxaya sanadkan, waa xisbiyadu way kala baxayaan oo way isu awood sheeganayaan. Doorashada tii hore way ka xamaasad badan tahay. Muuqaalkan inoo sheegay.